Walaalayaal, waxaynu ka dhigaynaa raqamka koowaad silsilad kooban oo 3 3 daqiiqo ah oo cinwaankeedu yahay xikamun wa wasaaya lil adibaa'i alcarab, dadkii adabka carabiga ah ama suugaanta carbeed waxa weeyaan xikmado laga qoray. Waxaa ka mid a xikamka ah xikmadda la yidhaahdo cajibtu lilbakhiili yastacjilu alfaqra minhu haraba wayafuutuhu alghina aladii iyaahu dalab. Waxaa la yidhaahdaa xikamadihii hore waxaa ka mid ahaa ereyga odhanaya cajibtu lilbakhiili, waxaan la yaabay buu yidhi ninkaasi saaxibulxikmahii qofka bakhiilka ah, yastacjilu lfaqra, faqrigu waa wax laga orde eh, wuxuu aad iyo aad yacni u markaa degdegsanayaa faqriga, bimacnaa inuu faqriga ka baxo ayuu degdegsanayaa. Wuxuu leeyahay faqriga aad ka baxdid ood ka fakatid. Dabadeedna wayafuutuhu lghina, markaasaa haninimadii uu haninimo ku sifoobi lahaabaa dhaafi doonta, alladii iyaahu, kaasoo waxa weeyaan uu raadinayey ama uu dalbayey, alladii iyaahu alab, kaasoo uu ahaa, bimacnaa waa haninimada haniinimadii raadinayey baa ka baxsanaysa. Oo eeg, qofkii wuxuu isleeyahay faqri ka baxso, dabeedna waxaaga haysu is odhanaya. Haysashadii waxaa ka soo baxaysa mar kastoo addoonku haysado. Xadiiska nebiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa ku sugan subax kastaba laba malag baa soo degaya. Subaxdii Ilaahay waaga beriyaba laba malag baa soo degaya. Labadaa malag mid wuu ducaynayaa, midna uu habaartamaya. Addoonku kan horee ducaynaya hadduu la kulmo, wuxuu helayaa ziyaadadaa iyo dheeraadkaa siday labada farood u kala dheerlihiin. Oo bimacnaa muxuu helayaa? Ilaahow addoonkan bedel, ilaahow kii bixiyey bedel wanaagsan sii buu ku duceeyey malagii. Deedna bedelkii wanaagsanaana wuu helayaa, ziyaado iyo dheeraadna waa helayaa. Halka qofka bakhiilkii intiisiina uu ku bakhiilay, wixiina bilaa baraka ay ku noqdeenoo isagiibaaba ka qatanba. Ilaan bukhligu wuxuu keenayaa xaalad xataa naftiisa aanu quurin, iska daa kuwii kale. Xikmadaha waxaa kaloo ka mid a kaa isaga ah ee faqiirkii, fayaciishu fi dunyaa caysha alfuqaraa'i. Kolkaasaa qofkii bakhiilka ahaa buu yidhi uu noolaanayaa adduunyada dhexdeeda noloshii dadka fuqarada ah, sababtoo ah mancintii uu kuwa kale ka mancinayay inuu siiyaa waxaa ka dhalanaya inuu naftiisiina ka manciyo, ka hor istaago, waxbaba siin waayo, uu hayo un uu ka dhinto. Saa darteed baynu aragnaa in lagu yidhaahdo nin baa jira 100 neefoo geela leh, aan ka kaba xidhan oon ka mara xidhan oo aan ka kaba xidhan, kaba kamuu xidhan, dharna kamuu xidhan, wax alla waxay ugu filan yihiinna ma jirto. Caanahoodaa hadduu cabbu ku noolaado ayaa manfacu ku leeya ay yahay, iyo inuu daba taagnaado oy rafaad iyo hawlun ku hayaan. Kaa isagii dee waxba kama faa'iidin geeliisii. Fa yaciishu fi dunyaa caysha alfuqaraa, wuu noolaanayaa adduunyada dhexdeeda isagoo markii horeba waxaysto qani ahaa, laakiin noloshii fuqaradu ku noolaanaya. Wayuxaasabu fi laakhira, aakhirana Ilaahay bakhaylka wuu xisaabinayaa. Waayahay, xisaab alaghniyaa, ilan hodan buu ahaaye, xisaabtii la xisaabinayay dadka hodanka ee akhniyada ah unbaa la xisaabin, ilan waa kanoo jiq buu ah. Oo waxaa la yidhi dadkii hore waxaa ka mid ahaa nin baa yidhi habeennimo waan sadaqadaysan. Markaasuu sadaqadaysto, sadaqadiisii wuxuu dhigay nin khaniya gacantii, laakiin muuqaalka faqiirka ah oo nafci ay u leeyihiin oo ka muuqdaa haba yaraatee muuqaalkiisa aanu jirin, jeeb ahaanna u ladan. Waa nooca bakhaylku. Wacajibtu lilmutakabiri, waxaan la yaabay buu yidhi ka iskibirinaya, kaan amsi nadaqahu. Waaye waxa uu ka dhigan yahay shalay toole qof dhawaaqay. Waaye cafwan, ka amsi shalay toole wuxuu ka dhigan yahay nadafahu, qof isnadiifiyey, shalay qof nadaafad wanaagsan lahaa. Wayaclamu annahu hadan jiifa, waxaanuu ogsoon yahay, bimacnaa is ogsoon oo kale ka dhigan yahay ama is og berrina inuu noqon doono sidii bakti oo kale. Uma yatakabbar, dabadeedna wuu iskibrinaya. Bimacnaa qofku bini aadankii maanta wuu noolyahy, laakiin berri ma noole, uu dhintay.
Maadaama maanta uu is ogsoon yahay inuu nool yahay, berrina aakhira ay noqon doonto, uu iska dhiman doono, ha is ogaado kii iskibrinaya inaanu ahayn ee kibirka uu leeyahay Alle tabaaraka wa tacaala ku sifoobay isagu nolol daa'ima oo aan dhammaad lahayn. Afar, wacajibtu liman nasiya almowta, waxaan la yaabay buu yidhi qof is-halmaansiiye, is-ilowsiinaya geerida. Geeriduna xaqiiqa tahay buu is-ilowsiinaya. Marka la soo hadal qaadana wuxuu leeyahy hayga dhooqay nolosha. Haye, wa huwa yaraa bicaynihi almowta, indhihiisana wuxuu subax walba ku hayaa kuwa dhimanaya oo aan qaan iyo dayntoona lagu lahayne, haddana dhimanaya iyagoo faye qaba. Waa arrin lala yaabo wey. Wacajibtu, waxaa kaloon la yaabay buu yidhi, waa tashanaade, liman Ankara nash'ata alukhraa, isa soo celinta dambe mid dafiraya, yaa oo le qiyaame ma jiro, isa soo celinna ma jirto, xisaabina ma jirto. Wahuwa yara nash'ata aluulaa, markii horena wuxuu ogsoonaa u arkayey in Ilaahay isagoon jirin uu ahaansiiyey, kobciyey oo koriyey, maraaxilna uu mariyey. Wallahu subxaanahu watacaala aclam wa axkam.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.